Ehelada dad ay ciidamada AMISOM ku dileen gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta banaanbax ka dhigay Muqdisho. Qaar ka mid ah ehelada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay u baahan yihiin cadaalad, lana aasi doonin meydadka ilaa ay arrintan ay soo fargeliso dowladda Soomaaliya.
Cabashakanaha AMISOM haddaanaha gobolka Shabeellada Hoose hasuuq ba'an iyo dhibaato badan noo geysatay, nana laysay, unaan dhammaannaba oon qariib u nahay oo wax yarba mugga naga soo heri rabaan ayay taagan tahay. Waxaan rabnaa arrinkaas dawladda Soomaaliya iyo inta dhegendhegaysay soo dhanoo islaama inay arrinkaas wax ka qabato.
Waxaan rabnaa maanta meedkeen oo filinjiyeer ugu jiraa ilaa iyo haddeertaan in wax nala hadlo. Xalay ilaa iyo haddeertaana CID isbitaal Madiina aan ka dawareegayn. Xalay waxaa la gaarsiiyey heer wariyayaasha annaga war naga duubaa in la ceersado oo la bursado. Taasna waxaa sabab u ah dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay nagala soo garbaxdo meedkaasna ma duuganayno ayadoona nagala soo garbixin.
Waxaan halka isugu nimid oon ka soo baxnay dadkii shalay lagu xasuuqay, shacabkii shalay lagu xasuuqay gobolka Shabeellada Hoose ee la soo qaaday ee firinjiteerka ku jiraan isugu nimid. Waxaan cambaaraynaynaa ciddii falkaas gashay oo sida la sheegay ay ahayd ciidamada ajnebiga ah oo dalka jooga, iyadoo uu ka mamnuucayo sharciga adduunka iyo sharciga dalku. Waxaa sidoo kale aan dowrkii ku habboonay gudan dowladda dadka shacabka ah mas'uulka ka ah oo ku gabood fashay inay dadkaas ku baxdo iyo xaaladdii ka dhacday.
Marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto intii shalay ku dhimatay gacanta ka xaq daran. Intaa dabadeed waxaan rabnaa inaan sheegno dhacdadaani ugu maaha, ha u daraato 4tii sano oo hadda xukuumadda joogta ay dalka ka talinaysay iyo intii dheerayd. Waa markii 10aad oo ay dhacdo. Tani waxay uga duwan tahay, waxay isku beddeshay xasuuq, in dad shacaba inta la soo qabto oo guryahooda laga soo qabto oo gawaaridooda laga soo dejiyo oo qofba meel lagu dilo, la soo qaado, miino lagu qarxiyo.
Shalay gabaldhici ayay ahayd markii meydadka 7 ruux oo u badnaa dhalinyaro la keenay Muqdisho, kuwaas oo sida ay sheegeen eheladooda ay dileen ciidamada AMISOM. Cabdulaahi Xuseen, Mustaqbal, Muqdisho.